Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekadan aan hore weli loo soo hadal qaadin oo ahayd qadiyaddii Cabdiwahaab Gabadiid oo ahaa nin gabayaa ahaa oo lagu xidhay gobolka Puntland, ayaan horena halkan uga hadalnay in la sii daayo. Ayaan caawa waxaan halkan uga mahad celinaynaa shacbiga reer Puntland iyo salaadiinta boqortooyada oo aada iyo aada ugu guuleystay inay kiiskii inaga soo daayeen. Mahadqabkaas oo aada iyo aad aan uga qalin qurba joogta reer Somaliland iyo reer Puntland, qurbajoogta jooga, shacbiga wanaaga dhex mara oo ahaa in had iyo goor dadka bermageedada ah aan la iska xidhin. Tiina ay dhacday oo runtii ay ku dhawaaqeen, sii daayeen boqortooyadii. Run ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad oo mar saddexaad oo mar afraad, waxaan aada ugu mahad celinayaa boqortooyinka iyo reer Puntland, anigoo ah Xuseen Maxamed Libaaxo. Aada iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin iyo sidaa iyo kheyr.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Caynaawi Cismaan. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hambaliyeeyo ama aan hambalyo uga diro dhammaanba ummadda, horta marka horse reer Somaliland, oo aan dhahdo in abwaankii laydii soo daayey aad iyo aad baan idinku soo hambalyeynaya. Waxaa runtii sharaf mudan reer Puntland, shacabkiisa, xukuumaddiisa, boqoradooda, dhammaanba mid yar iyo mid weyn. Waxaan leeyahay dalabkii aanu idiin soo gudbinay waad naga ajiibteen. Ilaah baa mahad leh, idinkuna hambalyaa leedihiin. Waxaanu leenahay waxaa ina dhex maray runtii wax wanaagsan oo sharaf leh. Gamaadiid waa abwaan, waa abwaan dadka af Soomaaliga ku hadla ama dadka Soomaaliyeed u abwaana. Mar haddaad taa garateen, waa abaalaa dhigateen, abaalkaa dhigateenna waa naga helaysaan. Waxa ugu wanaagsan oo abaal la gashadaana waa dadka bilow aadanka ah. Maantaba waxa aan leeyahay hadalka uu Gamaadiid idinku yidhi ama gabayga uu tiriyey ayaa ah astaantii annaga naga turjumaysay ee aanu jawaabtayadii aanu naga sugayseen. Waa intaa uu idin yidhi. Guulaysta, annaguna aanu guulaysanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiinba shacabka reer Somaliland ee dhegaysanaya waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Caawa oo halkaanaan fadhino waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inankii dhallinyarada ahaa ee Cabdiwaaxid ee reer Puntland ay gacanta ku hayeen oo subxaan Allah soo dhammaatay arrintiisii oo lasoo daayey. Waxaan leeyahay labada garab, qaybtii wax doonaysay iyo qaybtii wax laga doonayeyba, waxaan idin leeyahay waxaad samayseen wax wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Nin dhallinyaro ah oo shabaab ah oo dhallinyaro ah oo hadda soo kacay in ma garanaysaa laga badbaadiyey dil. Suldaanka guudna waxaan leeyahay, ma garanaysaa, Somaliland aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Qolada reer Puntlandna ee caaqilada iyo boqoradana waxaan leenahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha Table 7, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa farxad weyn noo ah oo aanu hambalyo halkan kusoo daynaynaa haddaanu nahay Somaliland abwaanka qaaliga ah ee ku xidhnaa Puntland, ee reer Puntland odayadeedii iyo xukuumaddii iyo oday dhaqameedkii iyo cid waliba iyo shacabkiiba ay sida weyn uga howlgaleen oo ay ka soo farxiyeen suldaankii guud ee Somaliland iyo wafdidu waday, oo maanta aanu ka daawanay farxaddii abwaanka ka dhacaysay iyo gabaygu tiriyey oo kaa ka jawaabaya farxaddii iyo de wanaagga halkaa ka dhacay iyo messajka ay guddidaas hawshaa gashay iyo odayadaasi iyo sulaadiintaasi ay noo soo gudbiyeen. Marka horta Somaliland oo dhan waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, reer Puntland waan salaamayaa. Walaaltinimaad samayseen, abwaanka waad soo dayseen, abwaanka Cabdiwaaxid. Markaa waan ku faraxsannahay. Dee Cabdiwaaxid unbaan mid odhanaya anigu kaftanaho, waxaan leeyahay gabay macaan oo wanaagsan baad horta halkaa ku sheegtay oo farxad leh. Bal odayadii iyo sulaadiintii suldaanka guud uu waday ee maxay ahaydey iyagana gabay mahadnaqa iyagana waa lagaaga fadhiyaa. Annagu ma gabayno, dee odayadaa ku raacday hawshaa gashay uma gabyi karayne, adaa kaalintaa noogu jira, adaanu ku codsanaynaa inaad odayadaana gabay. Intaasna waa iga kaftan. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waa 10kii ugu dambeeyey, khayr baan idiin rajaynayaa. Shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.